Aan ku socdo wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha?
Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay CK, Shiine Culay, Manaal, laakiin ugu dambeyn CK ayaa hadlay oo afar ku furtay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii iyadoo ay dhashay uga dhaqaaqday reer xataa aysan garanayn. Alla cajaa'ibsana Ilaahu. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, labadan maalmood waxaa baraha bulshada haystay legend ibnu legend Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje oo gabari ugu dhalatay Austria. Ya Austria, waddankaas waa waddan nooc binooc ah. Waddankaasay gabari ugu dhalatay, horeynu ugu hambalyeyn. Innaga dhinaceena hambalye maaha, laakiin ninkii ahaa CK ayaa dadku aada u hadalhayeen. Dad badan baa siyaabo kala duwan oo nooc binooca uga hadlay. Isagii laftigiisii marka wuu hadlay, wuxuuna u jawaabayaa sida ii muuqata hambalyo iyo jawaab iyo ma garanaysaa wuxuunbay isugu jirtaa. Bal marka koowaad aynu dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waayahay, fideogan ma aha mid aan reaction bixinayo, fideogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo. Fideogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho, ama aan kusoo barbaaray, ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yacni walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenuu imaan jiray, hadyaduunuu keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yacni nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yacni ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kalea. Maadaama nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii unbaa maray. Gabadhaas le markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahay, haddana sidii unbay taagantaho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah. Soomaalida nasabnimada iyo nasabgaabnimada waxay u yaqaanaan qabiilkana laga tira badan yahay. Aniguse waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Yacni qofka dhaqankiisa ayaan waxaan u aqaanaa aniga nasabgaab inuu yahay iyo laandheere inuu yahay. Qofka siduu u dhaqmo, qofka ixtiraama weelka uu wax ku cunay, qofka ixtiraama.
Walaaltinimada qofka ixtiraama waa laisqabi jiray. Qofka ayaan aniga landheer u aqaanaa sideedaba. Yacni iska daa qof aad ceys soo wadaagteen ood xaq isku leedihiin, qof cadowgaaga ahaa xitaa oo cadownimo idinka dhexaysay, labo waa lagu ogaadaa: markii ay geeri gasho iyo marka dunidan uu ubad ugu soo biiro.
CK hadalladiisa iyo qaabka uu u hadlay markaan eegno iyo waxa dadku ka sheegayaan, runtii si sharaf leh buu u hadlay, waa hambaliyeeyey aad iyo aad. Laakiin dad baa xumaan iyo qaab qalloocan iyo qaabab kale uga hadlayay. Runtii hal jirta oo mar walba aan sheego oo dadka qaar ay og yihiinna waa jirtaa. Gabar iyo wiil hadday isqabaan, ase calafku dhammaado oo kala tagaan, kuwo badan oo gabadha iyo wiilka ka midii waxay hadhow garan waayaan xataa sabab ay ku talagaleen ee sabab ay ku kala tageen bay garan waayaan. Dadka qaarna intaasaa isu fiiriyaan bay waxay dhahaan, ya bal hadeer in yar oo misqaala dirate waxay gartaanba waxay ku kala tageen. Macnaha adaa igu dhegay, kalarkaa igu dhigtay, ifur baa ay tiri, anigu waa iska kaa furay. Maya, dumarku xoog bay ka dhigtaan, maxaa adiga adaa i furay? Labadood midba mid buu ma garanaysa, ma garanaya. Marka maba meesha midkoodna midka kaleeto buu eedaynayaa, laakiin xaqiiqada dhabta ay ku kala tageen garan mayaan oo iska fudayd iyo waxaas oo kaleeto ahayd. Dadka qaar marka xumaan ku kala tagaa waa jiraan. Social media dad badan baa ku kala tegey, dad baa xumaan ku kala tegey, dad baa ma garanaysaa. Laakiin markii ay kala tageen Manaal iyo CK laftigiisu, markii ay kala tageen oo hore, xumaan muuqata oo bannaanka timi oo ay ku kala tageen oo la yiri buurtaasaa halkaa ka dhacday iyo Jamal Qaaf baa lasoo dumiyey iyo Toorey baa ka dhacday iyo bud iyo midna ma jirin. Waxay ahayd oo keliya way kala tageen. Dadku markay sarrifeen sarrifeen sarrifeen, isaga hadlay. Marka uu hadlayna wuxuu u hadlay runtii sidii aad wada arki jirteen oo ahayd walaashay weye, walaashay. Ilaa haddana wuu hambalyeynaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay maalmo dhoweyd waxaa social media aad buuq iyo dagaal uga sameeyey ee Maslaxo iyo Catoosh Yare. Sheekadoodii way dhammaatay, bannaankaasay kala mareen, khalaas. Maanta marka maanta waxaan u malaynayaa hadday iska hor yimaadaan inay gacanta isgelinayaan, isa salaamayaan, walaal see tahay, ma fiican tahay, noloshaada ka waran, sidii oo kale iyaduna ay odhanayso, isaguna uu odhanayo, oo waxaasi ay dhammaadeen. Kuwo aan xumaantooda la ogeyna xaggee joogaan? Aad iyo aad bay ugu fogeen. Marka waxaan leeyahay CK si fiican baa yeeshay, si fiican baa yeeshay, maadaama ay jiraan dad badan oo barnaamijkan ka hadhadlayay oo bulshada ka mid ah. Dadka ka hadlaana dhowr qaybood bay isugu jiraan, qaybahaas uun bay ahaayeen dadka ka hadlay. Marka iyada laftigeedu wax sii buurano saa u sii cayilan may ahayn, laakiin waxay iska ahayd wax adigu wax iska ma garanaysaaye ahay, iska suuq ku samaysi iyo awr ku kacsi iyo waxaad doontid ka dhig, ma fahmaysaa, fiyus raadin iyo nidaam noocaas oo kale taha. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay raganimadaa ku jirta, raganimadaa ku jirta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Good. Intaa kadib gabadhan yarta ah hooyadeeda cidlo uga dhaqaaqday. Aad baan ula yaabay, waxay ila noqotay wax la yaab leh. Bal horta ila daawada.
Asxaabey, waxaan maqli jiray cunugaa musqul lagu riday, cunugaa qashin lagu tuuray, cunugaa waddo la dhigay, cunugaa albaab la soo dhigay aa maqli jiray. Yaa Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama saqiirkaa naaska nuugaayo oo sinteeda saaran bisooy aamus yaa oo sinta ii saaran, yaa hooyadii dhashay hadday nooga dhuumata ka warrama, anagoo walaalnimo iyo ehelnimo aan u caawinayna. Yaa ciil dareemin, yaa ciil dareemin. Wallaahi bilaahi talaa, xitaa umusheedaa ku dhahay, yaa isbitaalka xitaa maanta dhalis waa la socon. Yaa Ilaah baa idinku dhaarshay, yaa oo caanaheeda aad u gadaysay oo cafaayadda aa u gadayna, yaa oo baatiga ay xirinaysa iska daaya, shayga ay qaadanaysa maanta aan u gadayna, yaa hadday nooga dhex dhumata ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay, Yaa bis oo aamus, Israa quruxee, bis aamus. Yaa oo nooga dhex dhuumata, ka warrama. Yaa Caasho inay daawanayso waa laga yaabaa fiidiyogan. Yaa war cid allaale ciddii fiidiyoga hala share gareeyo si ay yacni ciddaa u tagtaba oo loo ogaado inay cunug saqiirah ka soo tagtay oo loo ogaado. Taleefonkii markaa wacni siday noo tataabanaysaa. Caasho ayaan ku haynaa. Yaa Caasho ay ku aawe, ku aawe. Markaasee WhatsAppka cod iigu soo duubaysa. Yaa markaasee leeda gabadhiina ii haynaysin, ii korinaysin, waa ogahay. Degooyo degor. Yaa waa waxay ugu talagashay. Yaa waa waxay ugu talagashay iyada. Soo xagarteen maaha. Yaa weligiin aliin qof afsaxan yaa loo samaynin, qof yaa la soo dhawaysanin. Yaa saqiirkaas naaska nuujinaya hooyaa ka tagtay. Yaa maxay ilaa iyo 9 bilood sug ee usoo waday? Maxay ugu foolat? Maxay u dhalays? Yaa haddeeba ogtahay inay maalin maalmaha ka mid ay ka tegi doonto, hadday ogtahay. Yaa maxay intaas u samaynaysa? War asxaabay, hala share gareeya fiideogan. War hooyadeed ha aragto. Yaa oo cid kasta Caashaa la dhahaa, gabadha Caashaa la dhahaa. Yaa waa gabadh Raxaween ah. Yaa Raxaweenya kaa dhaaminayo. Yaa hadamee ka ahayd. Yaa ilaah baa idinku dhaariye, waa caawinayna. Yaa asxaankii aa u samaynayn maanta waxay tagtay inay gabadha nooga dhex dhuumato ee tagtay. Yaa waxaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya videoga inay share gareeyaan. Cid kasta ee u tagtana hala ogaado inay cunug ka soo tagtay. Yaa arxan darana aase ahaana saldhigga booliska aan geynaynaa cunugan. Yaa obiyaana ka qoraynaa, booliskaana lagu wareejinaa cunugan, sababtoo anaga ma hay karno. Yaa cunug waxa wixii dhalay le unba anfacayo. Yaa anaga ma hay karno. Ilaahay ka cabso, u imow cunugaaga soo doono. Eese ahayna waxyaabo badan yaa aan social mediahan ka sheegi doonaa. Eese ahayna sida ugu dhaqsiyaa badan ku ima cunugaaga ku soo doona, Caasho.
Ilaahu adaaweyne waaxida. Ilmaha yarka ah oo sabiga ahi warba ma hayo, waa iska ciyaaraysaa. Hooyadeed bay ka sheekaynaysaa. Hooyadeed bacdla uga tagtay, gabdhahaanay uga tagtay. Horta qabiilkee ahayd, yay tahay baa hadallada ka mid ah. Reer hebel bay ahayd. Yah haa, heblahay soo saas ma ahayn? Ha, bimacnaa maba taqaanba gabadhaa ilmahan ka dhuumatay, si fiican ba u garan mayso, qabiilkeeday maqashay oo keliya. Cajaa'ib, hooyadaasi hooyo nooceeya weeye? Iyada laftigeedu ma aqaan. In la isaga cudur daaro hooyooyinka baa wanaagsan, dan iyo duruufba uunbaa ka waday baan leeyahay. Laakiin hooyo Caash, u noqo gabadhaada, insha Allah, u noqo gabadhaada. Arrin iga yaabisay weeye, hooyo ka dhaqaaqday ilmaheedu. Cajaa'ib min alcajaa'ib wey. Ilaah uu soo hanuuni. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulanteed warsaniyo weersan.